Oo u yimid saaka idinku yimid inuu ogaado sida ay xaaladiinna waxbarasho ay tahay iyo inuu idinkala hadlo arrimo muhiim ah iyo sidii waxbarashada idinku guubaabin lahaa. Waa inaan si fiican uga faa'iidaysannaa, u dhegaysanaa haddii Alla idmo. Gobartoore, ardadan oo dugsiga sare, dugsiga dhexe iyo hoose isugu jira, Jariiban Primary, Intermediate and Secondary School, ku soo dhowo. Waxay diyaar u yihiin saaka waanadaada inay dhegaystaan haddii Alla idmo oo ay addeecaan haddii Alla idmo. Wabillahi towfiiq, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan salaamayaa ugu horeyn maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsiga hoose, dhexe, sare ee degmada Jariiban. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado. Ardayay, waxaad tihiin maanta arday, waxaad ka nasiib badan tihiin kuwa aan waxbarashada helin, kuwa ciyaal suuqa noqday, kuwa tahriibaya, kuwa balaayada ku dhacday. Intaasoo dhan waa ka nasiib badan tihiin. Maanta arday baa tihiin, berri macallimiin baa noqonaysaan, maamulayaal baa noqonaysaan, madax baa noqonaysaan, wasiiraa noqonaysaan, madaxweyneyaal baa noqonaysaan, injineeraa noqonaysaan, dhaqaatiir baa noqonaysaan, hooyooyin iyo aabbayaal baa noqonaysaan. Marka waxaa ku jidhaan diyaargarow mustaqbalkiinni aad u diyaargaroobaysaan. Mustaqbalka aad u diyaargaroobaysaan ma aha mustaqbal naftiinna keliya ah, waa mustaqbal dalkiinna iyo dadkiinnaba. Ardaygu muxuu wax u bartaa? Suugaantii Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa, idinkuna waa soo dhigateen saan u malaynayo. Ardaygu muxuu ujeeddadiisu ay tahay? Waxaan u ordayaa ordayaa, dugsiyada u aadaa inaan aqoonta kororsadoon dalkayga anface. Soo sidaas maaha? Waxaa wax u baranaysaan oo buugga iyo qalinka u siidabtaan inaad aqoon kororsataan, inaad dalkiinna anfacdaan. Ardaygu marka waxaa la rabaa inuu ka duwan yahay qofka aan ardayga ahayn. Muxuu uga duwanaanayaa? Geeduhu sowma kala duwanaa? Hadda iskuulkeenna geedaa ku yaal, soo maaha? Geedka midhaha leh iyo geedka aan midhaha lahayn sowma kala nafac duwanaa? Geedaha waxaa jira geed aan harna lahayn, midhana lahayn, oodna lahayn, ulna lahayn. Geedkaas muxuu waxtaroo leeyahay? Wax waxtara ma laha, soo maaha? Geedkaa magaciisa yaa yaqaan? Hal geedoo noocaasa ma garanaysaan? Geedaha geedna wuxuu leeyahay midho, wuxuu leeyahay har, wuxuu leeyahay ood, waxaa laga goostaa ul, waxaa laga goostaa tiir guryaha lagu dhisto. Intaasoo dhanoo nafaca buu leeyahay. Waxaan idinkana idinka waaninaynaa, haddii aan la idmo, wax walba oo dhaqan xumo ah, wax walba oo dhibaato ah inaad ka wacyigelisaan. Macallimiinta waxaan ku boorinaynaa inay maalin walba waxbaa jira. Waqti baa burcadbadeedu dhibaatada ugu badan ay ahayd oo waxa la iska waaniyo oo shirarka la isaga waaniyo, ardayda laga waaniyo, dhallinyarada laga waaniyo, waxay ahaayeen burcadbadeednimada. Waxaan rajaynaynaa maanta burcadbadeednimadii wax ka xun baa yimid, tahriib baa yimid, ardaydii baa tahriibaysa oo dadka ugu badana. Marka in iyadan musiibadaasna aad ka waantowdaan, iskana waanisaan. Waxaan idiin rajaynaynaa ardayda dugsiga hoose ah waxaan ku waaninaynaa inuu ku dadaalo inuu dugsi dhexe gaaro, ardayga dugsi dhexe ah inuu dugsi sare gaaro, ardayga dugsi sare ah markuu dhammeeyo inuu isaguna uu ku fakero sidii uu jaamacad u gaari lahaa oo wax u baran lahaa. Ardayda waxaa maraysaan fasalkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Saa ogtihiinna Puntland dugsiyada sare iyo hoos dugsiga dhexeba imtixaanka ay galaan waa imtixaan Soomaaliya oo dhan aan lagu gelin. Waxaan rajaynaynaa inaad ku dadaashaan inaad noqotaan, inaad hadda jaamacaddiina sii diyaarsataan. Qabiil laguma qaybiyo, musuq maasuq ma dhaco. Ardayda ugu sarraysa caalamka oo dhanna waa loo sheegaa. 10-ka arday oo ugu sarraysa warbaahinta oo dhan waa ka daawanayseen, soo maaha? Markuu wasiir ku-xigeen ku akhriyayay inaad ka mid noqotaan 10-ka arday oo Puntland ugu sarraysa inaad ku dadaashaan. Taa maxaa ku gaari kardhaan? Idinkoo haddeer go'aan ku qaata, idinkoo saaxiib ka dhigta, wehelna ka dhigta buugga iyo qalinka. Cashar walboo laydiin dhiga maalintaa ku celiya. Hadda inaad ku tala gashaan maado walba sidii aad uga gaari lahaydeen, inaad ee ku baastaan, inaad noqotaan ardayda Puntland hogaamisa, inaad ka mid noqotaan. Haddii aad taa samaysaan, inaad go'aankaa gaadhaan, macallimiintiinnuna waxa weeyaan juhdigii ay bixiyeen mirahoodii bay helayaan, maamulka iskuulka iyo madaxda iskuulkuna way.